Okay, qeybaha maxkamadaha marka laga soo tago, had tusaale oo kale asoo dadka si u fahmaan dacwadaha oo kale, si u fahmaan dacwadan qaab oo kale imaad, qofaa lasoo eedeeyey, yaa eedeysana noqon karo? Eedeysana maxaa ah?
Eedeysana waxaa ah qof walba oo soo galo inuu geystay fal lid ku ah ama fal uu sharciga u aqoonsan yahay inuu dembi yahay, ama isku sameeyey ama sameeyey isku day falkaas uu u aqoonsan yahay sharciga inuu dembi yahay ayaa la dhahaa eedeysane.
Qofka eedeysana hadii lasoo koobo waxaa waaye qof oo galay fal dembiyeed ku xusan xeerka habka qaabka oo tuhmin la ah macnaha. Haddii qofka loogu shakiyo inuu dembi galay, eedeysana noqonaa. Marka qofka xaquuq uu leeyahay, ilaa qofkaas si malaqabo inta laska soo qabto beel liskaga ridi karo, god liskaga ridi karo, in process la marsiiyo waa qofka eedeysana waa dhahda dowladda. Marka markaas marka magacaas lagu dhejiyo, isla marka xuquuq uu yeelanaa qofka.
Xuquuq uu yeelanaa, haa. Eedeysanaha xuquuq, haa. Eedeysanaha horta sida caadiga wuxuu leeyahay laba xaq. Waa xaq wuxuu leeyahay horta ka hor soo xirista iyo xaq wuxuu leeyahay soo xirista kadib. Ka hor soo xirista xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah inaanan la sumcad dilin. Sida caadiga hadda dhacdo, inta badan booliiska waa sameeyaan, qofkii asoo eedeysana ah uusan dambiile ahayn ayaa in sawir laga qaado lagu baahinaa baraha bulshada. Aakhirkiina waxaa laga yaabaa qofkaas inay maxkamadda soo cadeyso inuusan dambiile ahayn. Marka sida caadiga ah eedeysanaha wuxuu leeyahay xuquuq. Xuquuqdiisana waxaa ugu horeeyo in marka u horeyso horta loo aqoonsado inuusan dambiile ahayn, loo aqoonsado inuu eedeysan yahay ilaa ay maxkamadda ka cadeyso inuu isheeg dambiile yahay. Haa, iyo sidoo kale xaq wuxuu leeyahay eedeysanaha ka hor soo xirista in loo sheego wax loo soo xiray iyo wax lagu eedeynayo inuu booliisku u caddeeyaan. Sidoo kale haddii uu u baahdo kaalmo sharci in loo qabto qareen, qareenkaasna uu siiyo kaalmo sharci.
Midda sawirka aan ka hadlayn oo qofka sumcad diliska, hadda booliiska oo kale Facebook waxay isticmaalaan qofka markay soo qabtaan eedeysan dhahayaan, macnaha eedeysan inuu yahay kusoo qoraan, sawirka intay ka qaadaan, edit intay sameeyaan, eedeysan ay kusoo qoraan. Marka waxay dhahaan taas aa qofka caddeynayso inuu eedeysan yahay, macnaha sumcad dil ma jirto. Haddii dadka si macnaha dadka ayaga dadka maskaxdooda ma control karaan. Qofkii markii lagu arko Facebook page oo booliiska tusaale, waxaa isla marka qofka u qaadanaya inuu qofka dambiile yahay, laakiin meesha waxaa ku qoran inuu eedeysan yahay. Marka maxaa jiro? Ma booliiska la dhihi karaa eedda la saari karaa, mase shacabka la dhihi karaa oo qofkii eedeysana ayaga u qaadaa inuu dambiile yahay?
Wallahi waxaa qabaa aragti ah in ay sheegeen horta booliiska la siiyo tababar ku filan, loona sheego in qofka eedeysanaha uu leeyahay xuquuq u gaar ah ka hor soo xirista iyo soo xirista kadib. Markii intaas la fahansiiyo ayaa waxaan ii sheegeen u gudbaynaa in qofkii naftirkiisa ahaa in la baro, wacyigiisa la dhiso, loo sheego in uu leeyahay xuquuq, xuquuqdiisana ay kamid tahay inuu ka magaciisa loo aqoonsado inuu dambiile laabo uu yahay ka hor soo xirista. Sidoo kale in loo aqoonsado inuusan dambiile ahayn oo muddo 48 saacadood uu xaq u leeyahay in lagu horgeeyo garsoor cadaalad ah oo ikhtisaaskiisa ah iyo xuquuq u leeyahay qofka eedeysanaha.
Waxaa fiican macnaha sida saxda ah in booliiska la wacyigeliyo oo loo sheego inuu qofka eedeysan yahay, ayagana ogyihiin eedeysan ahaan ula dhaqmaan, shacabkana macnaha ay ogaadaan qofka inuu eedeysan yahay oo hore laga xukumo. Haddaa aragtid, haddaa kuu sheegi waraa waxa janalka ugu talagalay waxaa waa ilaa ogaatid. Haddaa aragtid qof pageka booliiska lasoo dhigo ama meel kale lasoo dhigo oo media lasoo dhigo oo eedeysana ku qoranta, qofka weli eedeysana waa xukumin, macnaha inta oo la xukumin eedeysana waa aqoonsano. Sababtoo qof kasta la tuhmi karaa, micnaheedu maa tuhminka inuu qofka already dambiile yahay. Marka inta laga gaaro waxa systemka loo sameeyey waxaa macnaha dadka inay ogaadaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay fahmaan qofkan waaba dembiga lagu soo tuhmay, maxaa xuquuq gaara loo siinaa oo xuquuq loogu yeelaa? Marka qofka waxaas loo sameyn waxaa weli lama ogaan inuu dambiile yahay. Marka intaas inta oo tuhum ku jiro oon loo ogaana inuu dambiile yahay, intaas sarta u dhexeyso, still qofka bini aadam waa inaa xuquuqdiisa lagu tutuman aa processka loo sameeyey macnaha.
Sidoo kale waxyaalaha layaab kale arkeysa waxaa kamid ah in bulshada ay wacyi aada u liita ay ka haystaan qofka ah difaacaya qof dambiile ah. Tusaale ahaan qareenada hadda magaalka jooga waxaa jiro oo dhib weyn ay u geysatay kiisas kamid ah magaalada ka dhacay, dhib weyn u geysatay oo ilaa hadda xataa waxaa laga yaabaa in ay sheegeen wadooyinka xataa si caadi ah inuusan u mari karin oo la dhaho tuuga tahay, waxaa sameysay wax arxan daran, wax qaab daranaa sameysay, yacni loo sameeyo macnaha yacni magac uusan lahayn qofka sida caadiga ah. Laakiin waxaa waaye waxaa keenaya waxaas in bulshada aysan wacyi fiican ama wacyi nadiif ah aysan ka haysanin shuruucda dalka iyo xeerarka dalka.
Taas aa u gudubno mowduuc muhiim ah, doorka awkaataha.
Markii dacwo ay imaato iyo eedeysana uu jiro, doorka abukaataha muhiim u ah. Marka dadka waxaa laga yaabaa filmaanta Hindiga dadka khaldeen. Filmaanta Hindiga markasta abukaato waxaa lagu arkay oo wax isdabamarinayo, hebel dembiga la difaacayo. Wax film waaye, filimka xiise in loo yeela rabaa, qof wax qayaanayo waxaas in la tuso. Sida saxda ah, abukaataha systemka cadaaladda markay imaado waa tiir muhiim ah oo loo baahan yahay, macnaha si cadaalad loo gaaro.
Waa lafdhabarta cadaaladda. Maanta garsoor ma shaqey karo, xeer ilaalin ma shaqey karo qareen la-aan, sababtoo ah waxay noqonaysaa in qodob dastuuri ah laga tilaabsado, oo dastuurka qofka xaq wuxuu u siinaya inuu qareen qabsado oo ka caawiyo ama kaalmeeya. Marka qareenka waa lafdhawr ayuu u yahay cadaaladda. Ii sheeg, marka waxaan rajeynayaa inay bulshada wacyi fiican ka qaataan. Mar walbana meel ay caddeyn taalane hadal tiro badan wax ma ka tarayo, oo waxaa ku filan qofka ama ii sheegeen garsoorka dalka waxaa ku filan cadeemaha ay soo gudbiyaan. Marka qareenka wax ma bedeli karo, wax ka miciisa ma dhaawici karo, waxna ka miciisa yani wax macnaha ma iska alifi karo, wax ma iska sameysan karo. Waxaa keliya ku filan cadeemaha uu haysto oo maxkamadda hortaga.
Sidaa cadeymuhu soo aruuriyo, hadday been noqdaan xataa, cadeymuhu soo aruuriyo, garsooro la hortagaya, sooma garsoorahaasaa qiimeynaya, go-aan ku dambeyna garsooraha iskale. Just abukaataha waajibaadkiisa waxaa macnaa qofkan lasoo eedeey oo hadday aa dhahna eedeysana waaye, weli eedeysana tuhun ku jiro, maaha dembiili, in oo difaac macquula u sameeyo. Difaacaas macquulka cadeymuhu aruurin, garsooro horgeeyo, garsoorahaas go-aan gaara.
Qareenka lagu sheegaa waa lafdhabarta cadaaladda. Waxaana aaminsanahay aniga qareen kasto inuu qareenka inuu cadaaladda uu yahay lafdhabar. Sidoo kale ii sheeg, qareen la-aan garsoor shaqey kara ma jiro. Qareenadana waxaan rajeynaya inay wacyiga bulshada ay aada u dhisaan oo u sheegaan inay xuquuq leeyihiin, sidoo kalena ay u sheegaan qareenka qofka uu yahay. Qareennimadana waa risaalo, risaaladaasna waxaa la rabaa inuu qofka u guto si uu Ilaahay ku ogyahay, si daacada inuu u guto. Waxaa daran keliya qareenka ka shaqeynayo inuu baarista booliiska ama meelahan kale ay uu isku dayo inuu saameyn ku yeesho, kadibna ay isheeg garsoorka ay waayaan cadeymo ay ku gungaaraan. Laakiin qareenka markasta uu ka shaqeynayo cadaaladda, waxaan aaminsanahay inuusan wax saameyn uusan ku yeelaneynin qofka dhibanaha ah. Qareenka waa codka cadaaladda, waana codka qof dadka aan codka lahayn. Waxaan rabaa in labo ilaa hal talo inaad sii kartid ama saddex talo aad sii kartid qof eedeysana ah ama qof kamiciis laga yaabo inuu beri eedeysana noqdo, inaa labado saddexdo talo aad sii kartid ayaan rabaa. Maxaa sii lahayd?
Qofka eedeysanaha talada u fiican qofka eedeysanaha sii karo waxaa waa tire kow, qof xuquuqda difaacina wactid oo abukaata ah. Talada koowaad oo kusii karo saas waay. Midda soo hartay, markii booliisku ku imaadaan ay ku dhahaan xarigaa tahay, waxaa lagu geynaa xabsi, process lagu marsiinaa. Markaa wacanaysid waxaa soo dhex galaya markii lagu xiro oo lagu geeyo xabsiga oo kale, waa lagu ogolaanaya phone call, lagu ogolaanaya inaad qof wacatid qaraabadaada oo kale, inaad qofkaas kale ilaahid. Haddaad qareen lahayn markaas aad hore u lahayn, inaad qareen hore igu soo wad oo xuquuqdeeda matala. Interactionka la sameynaysa marka dhexgalka la sameynaysa booliiska uu ku imaanaya booliiska marka lagu soo xiro, su'aalo dhowr ay waxaa lagu weydiinaa. Booliiska inaad la shaqeysaa fiican. Tusaale kale, magacaaga saddex inoo sheegtid, informationkaada, waxyaalaha basic ah. Information marka waxaa jiro oo u baahan tahay inaad booliiska u sheegtid ayagoo isagoo qareenkaaga ku ag joogo, information xasaasiga oo kale oo ku saabsan sababta lagu soo xiray, dembiga ma gashay, ma galin, qaraala lagaa raadinaya, shaqada inay fududeystaan rabaa booliiska. Marka taasoo kale waxaa fiican oo abukaataaga ku ag joogo ku difaaci karo in aa macluumaadkaas kala sheegtid. Balse macluumaadka basic-ga oo magacaaga saddexan iyo goortaa dhalatay oo feela lagu dhisaa marka lagu soo xiro, qofka booliiska baarihii feel uu sameynaya, waxaas kale u sheegi kartaa. Midda kale, qofka dadka qaarkood, qof haddaa ganacsato kale tahay, qof oo hanti ilaashanayo oo kale aad tahay, waa qiyaas kartaa macnaa maalin un ku imaada laga yaaba cid inay ku dacweyso ama wax lagugu soo eedeeyo, ama waxaa laga yaabaa in qole waddada kugu soo jirto wax ku qorsheynayso. Marka hore haddaad joogtid position aas leedahay inaad wax difaacataa rabtaa, inaad qareen marka hore leedahay fiican oo already aa siiso wakaaladiisa oo nambarkiisa aa korkeysata ama mobilkaada phone call koowaad uu ku yahay, macnaha haddii oo problem aa u baahatid oo booliiska oo kale xiriir la sameynaysid ama dowladda oo kale xiriir la sameynaysid. Marka laba jirto, haddii markii lagu soo eedeeyey markaas qof koowaad aa wacaysa inuu asi ahaado oo avocado oo noqdo, ama qof family aa wacd raadi iyo waa qof avocado oo kabacdi markaas kula joogo, markaa macluumaad ka xasiisiga aa siinaysa booliiska iyo kahortag maraa sameyn kartid